Waa magaalada Qardho oo daadad aan la filayn ay ku dhufteen. Waxaa la ii sheegay in ilaa saddex tog oo magaalada ku soo dhaca ay dhammaantoodba biyo ku soo rogeen magaalada. Khasaaruhu waa dad iyo dunyo. Waxaa la aasay lix qof oo saddex ka mid ay yihiin carruur walaalo ah. Gaadiid xoolo side ayaa rogmaday. Badeecadihii dukaanada yiilay biyo ayaa qaaday oo badankoodu way qoyan yihiin. Dad aan waraysanay waxay Ha Noolaato u sheegeen in qoysas badan ay caawa ku hoyanayaan gudaha dugsiyadii magaalada oo u xirnaa cudurka COVID-19. Hareeraha magaalada meel loo baxa ma lahan oo biyo ayaa ceegaaga. Waxaa barakacu uu ku badan yahay gudaha magaalada oo aan wax badan isdhaamin, dhammaantoodna ay biyuhu wada gaareen.
Kuwa hor la soo dhacay.
Cirku weli waa cusub yahay, waana hubaal in dhibicdii timaadaba ay dhibka sii kordhinayso. Kol haddii roobkii saacadaha kooban socday uu mashaqada intaa la eg reebay. Wax gurmada oo ilaa iyo hadda la sheegi karo ma jiraan. Waxa socda waa kulamo deg dega oo heer gobol iyo heer federaal isugu jira. Dhallinyarada magaalada oo aad u abaabulan ayaa safka hore kaga jira hawsha gurmadka ah, kuwaasi oo dadka ka saaraya guryaha ay ku go'doomeen. Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.